Waxaana dagaaladu ay ka soconayeen 12-kii maanta ilaa iyo haddana xabadda laga maqlayaa dhufaysyada ciidamada Somaliland ay ku lahaayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Warar aynu helayno ayaa sheegaya in qaar ka mid ah ciidamada Somaliland ay isku soo dhiibeen garaadada oo tiro kooban ah. Arrintaasi annagu caddayn rasmi ah uma hayno, laakiin dad ka sugan magaalada Laascaanood ayaa inoo sheegay. Weli dagaallo khadhaadh ayaa kasii soconhaya magaalada Laascaanood iyo agagaarkeeda. Ciidamada deegaanadu waxa ay sheegayaan inay horumar ka sameeyeen, inkasta oo warbaahinta laga ilaaliyey dagaalka maanta soconhaya. Gurmadyo maalmihii lasoo dhaafayba soo gaadhayay magaalada Laascaanood iyo ciidamo badan oo hor leh oo is uruursaday iyo kuwii hore ayaa la sheegay in ay weerarka saaka si wada jir ah u qaadeen. Waxaana dagaaladu ay ka socon hayaan meelo ay ka mid tahay taliska Gooja Cadde oo ahaa goobta ay ciidamada Somaliland saldhigyada ugu waaweyn ay ku lahaayeen, islamarkaasina dhufaysyo waaweyn oo adag tahay in loogu galo halkaasi ay ciidamada Somaliland kaga jireen. Saraakiil sarsare oo ka tirsanaa milatariga Somaliland ayaa ku dhintay dagaalada. Magaalada Hargeysa waxaa loogu sameeyey aas qaran qaar ka mid ah saraakiishii maanta lagu dilay dagaalka magaalada Laascaanood. Ilaa iyo afar sargaal ayaa la xaqiijiyey oo ciidamada milatariga ee Somaliland ka tirsanaa in ay ku dhinteen dagaalka xooggan ee maanta ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo la sheegay in dagaaladii ugu khadhaadhaa maanta ay ka dhaceen. Ilaa iyo haddana ay dagaaladu sii soconayaan. Gurmadyo horleh ayaa labada dhinacba soo kala gaadhaya. Saraakiisha aaska qaran loogu sameeyey magaalada Hargeysa waxaa ka mid ah Maxamed Cumar Gacan oo dhinaca iyo Somaliland mujaahid looga yaqaano. Waxa ay sheegeen dad taariikhdiisa ka hadlayay in muddo 40 sano ah uu u dagaalamayay Somaliland, islamarkaasina uu ka mid ahaa jabhaddii SNM ee dowladdii Siyaad Barre la dagaalantay, gacantana ku haysay deegaanada Somaliland sanadihii u dambeeyey ilaa iyo 30-kii sano ee aynu soo dhaafnay.
Midka aanu aasayno Maxamed Cumar Gacan Ayuub, Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto. Gacan Ayuub maanta nin taariikhdiisa runtii halkan cidi ku koobi karto maaha. Heliyey buu ahaa. Waxaan u malaynayaa 45 sano inuu maanta u dagaalamayay magacan Somaliland. Dhowr iyo toban sano SNM buu soo ahaa. 30-kaas sanana laba habeen gurigiisa ninkaasi uma hoyan. Waxaan filaya inuu laba habeen oo isku xigta ama saddex habeen aanu weli gurigiisa u hoyan. Intaa wuxuu taagnaa xero ciidan, wuxuu ku jiray dhufays, wuxuu ugu jiray. Maanta waxa weeyaan dee maanta soo qaranka Somaliland maanta tu aanu odhan karayno maaha, aanu ka sheekayn karayno ninkaasi.
Dagaaladu aad ayay sidii hore uga duwan yihiin, khasaaraha dhimashada iyo dhaawacuna sidii hore waa ay ka badan yihiin. Daawadayaal, warbixin dheeraada oo ku aadan dagaalada saaka halkaasi ka qarxay iyo Catoosh ayaa ah sida tan.
Dagaalka maanta socda waa uu ka duwan yahay kuwii dhacayay labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Weerarka waxaa qaaday oo hujuumka wada ciidamada SSC oo dhinacyo badan iska garabsanaya. Inta badanna dagaalku wuxuu ka socdaa duleedka Laascaanood, gaar ahaan saldhigyada military ee Somaliland ay halkaasi ku leedahay. Somaliland madaafiic ayay ku jawaabaysaa, kuwaasoo qaarkood ku dhacay meelo ka mida magaalada. Guryo shacab ay leeyihiin ayuu khasaare soo gaaray. Masjid ayaa sidoo kale ka mid a meelaha burburay. Magaaladu gebi ahaanba way xidhan tahay, waxaana jira shacab qaxaya. Dagaalkana marka dhinac walba laga eego wuu ka duwan yahay shalay iyo daraad wixii dhacayay. Ciidamo dheeri ah oo kuwa deegaanka ayaa Laascaanood ku qulqulaya. Waxaa maanta qoryaha qaatay ganacsatadii magaalada qaar ka mid ah, iyadoo ay jiraan shacab dagaalka ku biiray. Somaliland waxay taagan tahay waa nala soo weeraray, nabad ayayna ku baaqaysaa. Balse dhinaca dadka deegaanka iyo odayaasha dhaqanka wax war ah shalay iyo maanta maba aysan soo saarin, oo waxay u taagan tahay Somaliland ha naga baxdo, haddii kale waa nooxa bad. Isbitaallada dhaawac fara badan ayaa la dhigay, tiro meyd ahna way jiraan, inkastoo saacadba saacadda ka dambaysa ay tirada dhimashada iyo dhaawacaba sii kordhayaan. Dawola'aan ayaa la sheegayaa isbitaallada qaarkood. Waxaa jira dhaawac dhanka Garowe loo qaaday. Xaaladduna waxay u muuqataa mid faraha ka sii baxaysa marba marka ka dambaysa. Mas-uuliyiintii Somaliland taabacsanaa doorashadana ku yimid ayaa dhinaca dadweynaha ka soo jeestay. Dagaalkan oo sii fogaadana waxay la micno tahay inay sii kala fogaanayaan Hargeysiya Laascaanood. Wixii ka soo kordha xaaladan cakiran, xabadda socota iyo duqaynta Laascaanood lagu hayo.
Waan idinla socodsiin doonaa.
Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo jooga golihii dhaqanka beelahan SSC, waxaan rabaa inaan yar iftiimiyo dhibaatooyinka ka jira magaalada Laascaanood ama gobolka Sool. Waxay ku dhawaaqeen qolada Somaliland xabad joojin. Maalintii xabad joojin ku dhawaaqay, saddex cashaa ka dambeysay. Saddexdaa casho xabaddu waa socotay. Waagu markuu beriyo, salaada intaan laga bixin, xabadda ay soo bilaabaan gabalkaa u dhacayay ama waxay gaadhaysa ilaa 6:30. Magaalada dhanka bari
Dagaalka maan
hal guriya oo taagan laguma oga.
Dagaal
Guriga kaan anigu deganaa, aniga yar haddiya kaan deganaa, qayb dhan bay goosatay. Wixii xagga xigay waa gubtay. Cid kastoo bilow aadan ihi way iman kartaa, wayla arki karaa. Warkaa xabad joojinta ay ku sheegeen waa wax kama jiraan. Waxay calaamadsadeen salaada subax marka la galo intaan laga bixin inay soo bilaabaan madaafiicdu. Madaafiicdu maalinta Ilaahay soo wado shan qof, lix qof, toddoba qof oo maatooyina, caruur, islaamo, dad masaakiina, ilaa kuwa waalan oo guri ku xidhan, mid waalan oo keligii guri ku xidhan oo nin ku ilaaliyo, ninka biyo usoo doonay oo biyo ku dhuftan, halkiiba ku dhintay. Waa wiil reer Xudun ahoo Ilmanaaliya Axmed oo reer Jibriil. Waxaan rabnaa cid kasta inaanu caddayno xabad joojinta ay sheegeen inay ahayd wax kama jiraan, inay magaaladii dhanka bari baabi'iyeen, inay dhinaca koonfurta darafkaasa iyana xitaa shalay saddex iyo afar oo guri ku dhimatay si ka baxsan bini'aadanimada iyo anshaxa. Markay iska caabiyeen ciidamadu, waxay sidaadeen waxaad ku aargoosataa guryaha inaad dumisaan iyo maatooyinka. Cid kastoo bini'aadam arada ku dhow way iman kartaa, waana ku sernaa, beenna annagu ku sheekayn mayno. Warkaasi waa halkaa. Xabad joojinta ay sheegeen waa wax kama jiraan. Waxaa lahay midhaa dadku haysterligto aad ku khiyaamayseen. Ciidamadii way iska caabiyeen, tallaabo waa soo qaadi waayeen. Markasta iyagaa dib loo riixayey. Baashi halkaa markay maraysay waxay naf bideen aan magaalada dumin. Guryahay dumiyeen waxaan u malayaa ilaa dhow kolley ilaa 300, 400 oo guri kaba yara. Waa wixii dhinaca bari ku yaallay. Waxay gubeen meheradihii, waxay gooyeen biyihii, waxay goysteen dhibaataan dhinac caadi ahayn. Dadkii baa ka qaxay oo magaalada dadku aanu aada ugu badnayne. Haddii dadku sideedii yahay, madhaafida ay ridayaan maalintii 50 qof waa dil lahayd ama 60 qof. Intaas waa intaa. Waa arrin cad oo cid kasta oo timaada iyo cid kasta oo marag noqonaysa intabaanu tusayno. Gurigaan deganaa baa ka mid ah. Xaaladdaas halkaas iyadu taallaa. Waa wax kama jiraan. Xabad baanu joojin iyo xabad joojin baanu ku dhawaaqnay. Wax alla wax ka jiraan ma jiraan. Saddexdaa maalmood xabaddii ma ay kala joojin. Infatari ahaan markii ay jabeen waxay sameeyeen, waxay ku ayaan ku argoosanayno magaalada dumiyey. Cadaawad fog oo aan gobonnimo ahayn oo si dad bini'aadan ahaa wax dambe isugu iman doonin ama waxba ka dhaxayn doonin bay u macaamileen madaafida siday ugu garaacayaan magaalada. Warkaasina waa warka noocaasa. Ma aha barabugaan, ma aha beentan ay shubayaan, ma aha sida iyagu u hadlaan. Waa wax cad